Baraha bulshada waxaa haysta wiil dhalinyaro ah oo reer Galmuduga oo dhoolatuska maalmaha Galmudug ka qaybgelaya oo qoray BKM intuu qabsado marba dhinac u ridaya. Wiilkaas muuqaalkiisa aad loo xayeysiiyey. Dhammaan qof kastoo reer Galmuduga midna waa share gareeyey, midna comments ayuu ka dhiibtay. Muuqaalkuna sidan ayuu ahaa. Ma xuma muuqaalkii reer Galmudug ay dhoolatuska 2024 bannaanka la yimideen oo qoriga BKM-ka ah. Waxaa ku dhegay Xawaadle. Xawaadle waxay leeyihiin, reer Galmudug maanta 2024 miyay BKM nooga dhigayaan qoray dhoolatus lagu sameeyo? Waxay leeyihiin Xawaadle, gabdhaha reer Hiiraan ariga iyo looda ayaa lagu ilaasha ay ku ilaashadaan oo gabdhaheenaaba qorigaas isticmaala. Ragga Xawaadlaba iska daa, gabdhihii Xawaadle ayaaba qorigaasi adeegsada. Marka idinkoo dhan oo reer Galmuduga inaad 2024 la soo shar tagtaan qoriga BKM-ka oo weliba dhoolatuska maalmaha Galmudug laga dhigo, isku xishooday leeyihin Xawaadle. Maxaynu kaga jawaabnaa? Bal muuqaal lays dhinac dhigay gabdha Xawaadle ah iyo wiilka dhoolatuska samaynaya oo isla qoriga loo yaqaano BKM-ka wata ayaanu horta isla arkaynaa. Waa gabadh Xawaadle, wiil Galmudug. Bal indhihiina ku daawada. Waa su-aal dul taalla marka qof kasta oo reer Galmuduga. Xawaadle maxaynu ugu jawaabnaa? 2024 qoriga BKM-kan ka dhignay qoray caalami ah, maalmihii xorriyaddan kusoo darnay, haddana waana lagu haystaayo. Waxaa la leeyahay, war idinkoo 11 qabiil ka kooban oo la idinku yaqaano xamaasad, awood iyo weliba ka dhex muuqashada bulshada, miyaad qoriga BKM-ka ka dhigteen qoray dabaaldeg lagu sameeyo oo caalami ah? Su-aashaas jawaabteeda qof kastoo reer Galmudug ayay u taallaa. Waxaan eegi doonaa bal xifaaltankaas cidda ku adkaata, reer Galmudug iyo reer Hiiraan, khaasatan beesha Xawaadle. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Sidaad ogtihiinba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay soo wadaan ciidamo Masar ah oo ama dowladda Masar ka socda oo Masaari ah. Ciidamadaas waxaa la geyn doonaa fariisimaha ciidanka Etoobiya ay ka kala joogaan maamulada Hiiraan iyo Koonfur Galbeed. Khaasatan waxaa loo wadaa waa Hiiraan. Waxaana la doonayaa in lagu bedelo ciidamada Etoobiya. Waxaadna ogtihiin in dagaal u dhexeeya Masar iyo Etoobiya inuu jiro. Mar alle iyo markay dowladda Soomaaliya soo saxiixday heshiiska Masar iyo Soomaaliyana, dowladda Etoobiya Feerfeer bay timid. Saldhig military ayaa Feerfeer laga sameeyey, taasoo micnaheedu yahay in Etoobiya ay u diyaargaroobayso haddii ciidankaasi dhulka Soomaaliya ay yimaadaan, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo loo soo wado in lagu bedelo ciidamada Etoobiya, in gacanka hadal uu imaan doono. Marka annaga dagaal aan shaqo ku lahayn oo webiga Niil quseeya ayaan intaan soo kaxaysanay Soomaaliya keensanay. Masar iyo Etoobiya dagaal baa ka dhexeeyey, walow Masar looga adkaaday. Dowladdii dagaalkaasi looga adkaadaan soo wadanay. Waxaan rabnaa marka in aynu dalkeenna u soo rarno dagaalkii Masar iyo Etoobiya. Maxay tahay natiijada noogu jirta? Maxay tahay natiijada noogu jirta? Marka faa'iidada aynu markaa ka raadinayno dhexdooda maxay tahay? Waa uun dhibaato naga fogeyd oo aan isku soo jiidnay, isla markaana dhulkeenna aan keensanay. Ciidankaasi Masar Etoobiya bedeli doonaan, waxaa la geyn doonaa Hiiraan. Feerfeerna saldhiggii military ee Etoobiya loo soo raray. Xaaladdu marka waxay maraysaa meel xasaasi ah. Madaxweynuhu inuu ka fiirsaday ahayd, laakiin ma noqon sida aynu ka filaynay. Aan aragno natiijada ka timaada webigii Niil dagaalkii quseeyey oo aan Soomaaliya usoo bedelnay. Dhinaca kale, maanta Jimcay ahayd, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka inuu ka soo hadlo ayaa la wada sugayay. Hase yeeshee odagiyo kaamiradiisa wata ayaa masaajidka yimid. Kadibna culimadii la taliyaasha u ahaabaa ku dhegay. Waxaa la yidhi, madaxweyne, maanta maalintii la jawaabaya ma aha. Madaxweyne, xaaladdu farahay ka baxday, kacdoon shacabaa dilaacay, dhalinyaradii aad jimcihii hore ku xadgudubtay ayaa magaalada Muqdisho gelgelay. Haddaad jimcahan hadasho ma xakamay karna, lagu yiri. Culimadii masaajidka joogtay, laamihii amniga gobolka Banaadir, odaygii Xasan ahaa maanta runtaa loo sheegay: makarafoonkan masaajidka haddaad ka hadasho Annagu ma xakamayn karno dhalinyarada magaalada Muqdisho. Jawaabtay sugayaanna maxay tahay? In culays ka saaran laga dulqaado. Hadduu mar kale intuu madaxweynaha qabsado, waad ogtihiin madaxweynuhu dee markuu mikrofoonka masaajidka tago control ma laha, oo xitaa ma oga inuu yahay madaxweynihii qaranka oo mas-uuliyad ay saaran tahay ma oga. Siday tahay u jafayaa marka dhalinyaradii, siday tahay ayuu dhalinyaradii jafayaa. Marka taasna laamihii amniga ku dhegay, maamulkii ama la taliyaashiisii Sheekh Cali Wajiis ka mid yahay ayaa waxay ku yidhahdeen maanta may. Odagii iyo kameramaanadii la socday maanta masaajidkii waa ay ka noqdeen, mana dhicin programkii weerarka Xasan Sheekh ee masaajidka oo la sugayay maanta. Balse aan aragno dhalinyarada kacdoonka wada ee Muqdisho iyo dowladda dhexe meeshay ku kala dambeeyaan. Sidaad ogtihiinba, 18-ka bishan canshuurtii waa la kordhiyey. Wasaaradda maaliyaddana waa ku adkaysatay. Waxaa la yidhi qofka alaabta soo gelinaya Soomaaliya waa la canshuuraya. Qofkaasi markuu Soomaaliya soo geliyo alaabta ama Muqdisho laga soo dejiyo, qofka ka iibsanaya asagana waa la canshuuraya, shacabka kasii iibsan doonana waa la canshuuraya. Waa saddex isdaba taagan waay, cid ka hadli karta male. Wasaaradda maaliyadda sidaasay hadalka u dhigeen. Ganacsato suuqa Bakaaraha qorshahoodu ahaa inay arrintaasi ka dhidhiyaan, xitaa waxaa la isku dayay in la weeraro. Muuqaallo waxaa jira la baahiyey oo aanu arkaynay ganacsatadii oo ciidan lagu handadayo oo hoteelkay ku shirayeen gudaha loo galay, la isku dayayo in la caburiyo oo la qasbo. Hadda marka xaaladdu waxay taagan tahay wasaaradda maaliyadda oo tiri canshuurtaasi dib looga noqon maayo 18-ka bisha, iyo ganacsatada suuqyada Bakaaraha iyo Suuqbacaad oo iyaguna go'aamiyey in maalinta 18-ka bisha la samayn doono in labada suuqba albaabada la isugu dhigto, la xiro, ganacsiga laga dhigo shutdown, ganacsigoo dhan la joojiyo. Maalintaasi dowladda la tuso awoodda ganacsatada iyo awoodda shacabka, la dhigo dibadbax ay ganacsatadu ka qaybgelayaan, dhalinyarada iyo guud ahaanba shacabkana ay qayb ka yihiin, la tuso in sharci darro aysan ka shaqaynin gudaha magaalada Muqdisho. Waana arrin culayskeeda leh, balse waxaan eegi doonaa wixii kusoo kordha arrintaas, haddii ay ganacsatadaasi arrintaa ku dhiiradaan iyo haddii xitaa loo adeegsado awood ciidan. Waxaan ogahay laamaha amniga waa kuwa jeeb ku jira oo aan dhexdhexaad ka ahayn arrinta taagan, bulshadana aan si dhaba ugu adeegin. Haddii arrinta faraha ka baxdo oo la isku dayo in la handadana, waa kasoo warrami doonaa. Balse 18-ka bisha sideedaad waxaa la wada sugayaa reer Muqdisho iyo dowladda dhexe ciddii adkaata. Canshuur sharci darro ah iyo ka dhidhin, labadaasaa saaran miiska in shacabku ay ka dhidhiyaan, canshuurtaasi la dul saarayana ay noqoto mowqif banaanka lagu kala dhaco. Waxaan arkaynaa meeshay ku dambayso hadduu Alla idmo. Hubbaa la yidhi gobolka Hiiraan ayaa laga soo gelinayaa oo Etoobiya xaggiisu ka imaan doonaa maalmahan. Hubkaas rag siyaasiyiina ayaa dhabarka usii dhiganaya, reer Hiiraan ayaa lasoo marsiin doonaa, waana hub lamida kiib lagu beliqaystay Cabudwaaq, hadda Hiiraan uu kusoo beegan yahay. Waxaa jira marka rag ka qaybgelaya hubkaasi soo gelitaanka si ay dalka Soomaaliya hubkaasi loo soo geliyo. Raggaasi magacyadooda baaritaan aan ku wadaa. Ma jecli inaan noqdo qofka koowaad ee been sheega, waxaan jeclahay qofka labaad ee runta sheega inaan noqdo. Sidaa darteed raggaasna baaritaan aan ku hayaa, magacyadoodana waan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo sida ugu dhaqsiyaha badan, haddii aan si dhaba usoo xaqiijiyo. Anigu markaan xaqiijiyo qofka hubkaasi soo gelinaya, magaciisa ma qariyo, cidduu doona ha u dhasho, siduu doona magaca ha u lahaado, aniga waxba taa igama gelin. Balse ilba il gaaraan ku hayaa arrintan Hiiraan iyo hubkaasi la doonayo xagga Etoobiya in laga soo geliyo, waana wejigii labaad hubkii Cabudwaaq lagu biliqaystay. Aan aragno halkay ku biishoto hadduu Alla idmo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha talada dalka haya Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku loolameen loolanka Hirshabeelle. Qabaa'ilada halkaasi degan, gaar ahaan reerkay ka wada dhasheen ee Abgaal, kalsooni helitaanka reerkaas. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa kalsoonidii beesha Abgaal ay ka wada dhasheen labada madaxweyne gacanta ku dhigay. Waxa uu heshiisiiyey beelihii ku dagaalamayey Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyaddii dowladda laga rabay inay fuliso ayuu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed isku xil saaray, kaalin muuqata ayuuna ka ciyaaray Shabeellada Dhexe dhaqdhaqaaqii ka socday. Isaga iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe waa isku soo dhawaadeen, taasoo micnaheedu yahay in Cali Guudlaawe iyo Sheekh Shariif ay midoobeen. Halkaa waxaa ka baxay marka siyaasaddii qulqulatadii Xasan Sheekh uu waday. Waxaana idin xaqiijinayaa in arrinta isku soo dhawaanshaha Cali Guudlaawe iyo Shariif uu aada uga carooday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, U yeeray rag u dhashay beesha Abgaal oo reer Shabeellada Dhexe ah, isagoo ka codsaday dadka inay qayb ka qaataan qaabka ugu sahlan oo arrintaasi dee looga soo wareejin karo Cali Guudlaawe dhanka Shariif Sheekh Axmed ama laysaga horkeeni karo. Waxayna raggaasi ka shaqayn doonaan xurguf marka la soo kala dhex dhigayo labada beelood oo isla Abgaala oo ay kasoo wada jeedaan Cali Guudlaawe iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaan ula jeedaa Warsangeli iyo Agoonyar baa madaxa la isugu dhufanaya jag si ay usii kala fogaadaan madaxweyne Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo weliba madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Waad mahadsan tahay daawashada aad daawatay barnaamijka. Muuqaalkana like inoo saar haddaad iga daawanayso pageka Facebook Cabdullaahi Balwaan. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.